بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeeni diini cukusa min shamaa'il rasuul sala allahu caleyh wasalam, shamaa'ishii ballaadhnayd ee xabiibka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam ayaynu insha Allah isaga warramay iyo khuluqiisii wanaagsanaa caleyh afdal salaatu wasalaam. Buri rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam oo Rabbi ka yeelay khaatim alambiyaai waalmursaliin, ambiyadii iyo rusushii kownka loo soo dirayay kii ugu dambeeyey, ayaa xaqiiqadu sida ay tahay ay noqonaysaa digihii u dambeeyey khalqiga, digniintii Ilaahay casa wajal u soo diray in rasuulkeenna uu yahay sala allahu caleyh wasalam. Kitaab munazal oo soo degana waxa u dambeeyey kitaabkeenna kariimka ah ee Qur-aanka kariimka ah u dambeeyey furqaaneed. Diinta furqaaneed ee Maxamed sala allahu aleyh wasalam Rabbi ku soo dejiyaa noqonaysa diinta keliya ee ugu dambeysay kownkan. Kitaab munazalo u diga khalqina kitaabka munasalkaa u dambeeya buui. Taasaynu ka shidaal qaadanaynaa in aan ku dayano xabiibka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam makaarim al akhlaaq, akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaa iyo shamaa'ishiisii ballaadhayd xabiibka Allah, kamaa qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir wadakara allaha kathiira. Ilaahay baa ku bilaabay qasam: waxaa idinku sugan xabiibka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ku dayasho wanaagsan, waxaana ku dayanaya kuwa rajaynaya Ilaahay casa wajalla liqihiisa iyo qiyaamaha, xisaabta weyn ee qiyaamahana dhabu rumaysan buuri. Ilaahay kulankiisana rajaynaya, waxdeennada Ilaahayna dhabu rumaysan in Rabbi kownkan tasarufkiisa iska leeyahay, Ilaahay badiicu samaawaat uu yahay, Ilaahay ka bilaabay kownkan ardadiisa iyo samadiisa iyo khalqigiisa dhammaanba buuri. Wadakara laha kathiiran, Ilaahay xuskiisana badinaya ayuu Rabbi ku tilmaamay. Kuwa Ilaahay casa wajal rasuul ku dayanaya waa kuwa dhab ii rumeeyey waxdaaniyadayda ee xuskaygana badinaya buuri, qiyaamahana dhabu rumaysan. Saasaynu ka qaadanaynaa xabiibka Ilaahay in aynu ku dayanaa waa mid munaasab oo waajib nagu ah jamiica alislaam, islaamka oo dhan buuri. Xabiibku sala allahu caleyh wasalam khalqiguu ururin jiray saxaabadu iyadoo kale wada noocyo ah, oo Bilaal alxabashi iyo noocyo badan isugu jira asxaabtu, haddana xabiibka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa walaaleeyey oo islaamka oo dhan Ilaahay casa wajalla diinta islaamka walaalaynaysaa, kama qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilah bale mu'miniintu waa walaalo, walaalnimada dhexdiina ilaaliya buu Rabbi leeyahay buuri, oo wanaajiya. Haddiiba dhibaata timaad buu Rabbi amrayaa in islaax iyo wadajir iyo walaalayn la dib loo soo dabaalo buuri. Rasuulkuna fi saxiixayn buu lahaa: bucitu liutamama makaarim alakhlaaq, waxaa laygu soo bixiyuu lahaa inaan dhammaystiro akhlaaqiyaadka bani aadamka, islaamka inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan buu Rabbi ii soo saaray ayuu rasuulkii Ilaahay leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Taasaynu ka qaadanaynaa in khuluqiisii wanaagsanaa xabiibka aynu ka qaadanno oo ugu weynaa asabr, sabir uu sabir badnaa rasuulkeena Maxamed sala allahu aleyh wasalam, sida Ilahay ku tilmaamayo suurado badan kitaabkeena Qur-aanka kariimka ah: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Ilaahay baa qasam ku bilaabay zamanka iyo bacda zawaal, marka cayadu zuusho, bani aadamku dhammaan inuu khasaaro ku jiro, ilaa waxa Ilaahay ka soo rabay ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan laga helay saadiqa ee Ilaahay waxdaaniyadiisii dhab u rumeeyey Ilaahay casa wajalla, rasuulkana rumeeyey iyo rusushii dhammaanba buu kadibna raaciyey tawxiidkii Allana raaciyey, wa camilu saalixaat, camal saalixana raaciyey, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaq, dacwada isu dardaarmay kelmadda xaqa ah, tawxiidka Ilaahay iyo faafinta xaqa kuwa isu dardaarmay iyo sabirkaba ayaa Ilaahay leeyahay, iyo watawaasaw bilxaq, kelmadda xaqana isu dardaarmay buuri. Oo xaqu noqonayo sabirku saddex darajo: sabrun cala aldaacaat, sabrun cala almasaa'ib iyo sabrun cala almacaasi buuri. In lagu sabro daacaadka Ilaahay, waajibaadka iyo awaamirta Ilaahay lagu sabro ina faray, iyo in lagu sabro masaa'ibka wixii Ilaahay keeno, qadarka Ilaahay wixii ku yimaada ama cudurra ah ama aafooyina, wixii masaa'ibta masaa'iba yimaadana lagu sabro, macaasidana laga sabro, xaarimta Ilaahay wuxuu xaaraamka yeelana laga dheeraada buuri. Taasuu ka qaadanaynaa rasuulka Ilaahay akhlaaqiyaadkiisu wanaagsanaa waxa u weynaa asabr, in waqtiga shadaa'idka dhibaata timaadba inuu sabrkiisu dheeraa nebi Allah si dacwad u faafto islaamnimada buuri. Waxaa kaloo rasuulkaanu kaga daynayna akhlaaqaadkiisa alcafi, cafitaanka. Kii cafi badan buu ahaa nabigeenu Maxamed sala allahu aley wasalam, kii iska cafiyu ahaa wixii naftiisa loo geyso, aargoosi ma lahay nebigu sala allahu aleyh wasalam, sida tilmaamayso sayidina Caaisha: maa khuyira rasuulullah, fi riwaayat Albukhaari qaalat Caaisha: maa khuyira rasuulullah sala allahu alay bayna amrayn ila ikhtaara aysaruhuma maa lam yakun ithman.
Fain kaana isman kaana abcad annaas, waman taqama linafsihi ilaa an tuntahika xurmat Allahi fayantaqimu lilahi biha caza wajalla, buuri xabiibka Alle sala Allahu caleyh wasalam. Waxay tiri laba amar haddii la doorgeliyo wuxuu qaadan jiray ka fudud buu Nebi Alle qaadan jiray had iyo jeer, haddaanu dembi ahayn. Hadduu dembi yahayna wuxuu ahaa jiri kii ka dheeraada ee ka fogaada shaygaasuu nebigu ahaa. Abcada naaska ugu fog buu ahaa, ka dheeraada buuri waxaas hadduu dembi yahay buuri. Rasuulku dee sala Allahu caleyh wasalam waxaa tiri aargoosi ma lahayn, oo kii naftiisa u aargoosa ma ahaan jirin, ilaa in lagu maxaarimta Ilaahay, diinta Islaamka in meel lagaga dhaco, oo xurmada Islaamka iyo diinta Islaamka oo meel lagaga dhaco ayuu keliyuu ka cadhoon jiray Nebi Allah. Markaana wuxuu aargoyn jiray Ilaahay dartii, fii sabiilillah buuhi, jihaadka oo kale Ilaahay dartii buu labada u cadhoon jiray bay tii Nebi Allah, ee naftiisa aargoosi uma samayn jirin bay tiri. Taasaynu ka qaadanayna xabiibka Ilahay akhlaaqeedkiisuu banaa. Ajwad annaas buu ahaa, deeq badane, kii deeq badana waa nabigeena Maxameda sala Allahu caleyh wasalam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, Ramadaantana uu sii deeq badanaa markay kulmaan Jibriil oo ay wada darsiyayeen kitaabka munasalka kariimka ah fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in aynu khuluq akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee nabigeena Maxameda sala Allahu caleyh wasalam ku dayanno, oo labada aynu ahaano kuwii deeq leh, oo ruux hadduu mas-uul yahay iyo hadduu maalqabeen yahay iyo haddii deeq Alla u dhiibaba inaanu halmaamin agoonta, masaakiinta, danyarta. Waa laga maarmaan kii deeq Ilaahay siiyey inuu ogaado dadka itaalka daran leh, waa munaasib xaqiiqahaan say tahay buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ashjaci naasa, geesina waa nabigeennu Maxameda sala Allahu caleyh wasalam, oo kaafiriinta waa ku adkaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam, laakiin islaamka kii u ducsan buu ahaa, sida Ilaahay tilmaamayo: Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaaun baynahum buuhi. Rasuulka Maxameda sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabada rumaysa islaamka oo dhan weeye, wuxuu ahaa kii ku adag buui, kaafiriinta ku adag baa nebigu, gaalada naxariisna u haya islaamka dhexdiisa buuhi. Saasaa layna faraya innagana inaynu islaamka dhexdiisa isu dabacsanaano, dadka islaamku isqadariyo, isxurmeeyo, ismaamuuso buuri, laakiin islaamka dhexdiisu aanu noqonin cadow, aanu barhba barh ku noqonin. Taa waa laynooga digay, oo nabigeena Maxameda sala Allahu caleyh wasalam ayaa xajatulwadaac, xajkii u dambeeyey, buu nebigu dardaaran dheer siiyey in dadka islaamka kululmuslim cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirdu, in ruux kastoo islaamka kale islaamka dhiiggiisu ka xaaraan yahay, maalkiisu inu xaaraan ku qaatay ka xaaraan tahay, cirdigiisa meel kaga dhacaan ay xaaraan tahay buuri. Taasaynu ka wada faa'iidaysanaynaa min shamaa'ili rasuul, rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan, oo aynu ka qaadanayno akhlaaqeedkiisii wanaagsanaa, khuluqiisii wanaagsanaa, oo Ilaahay baa ku tilmaamay nebigeenna: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaan kaa yeelay buu Ilahay yidhi kii khuluqiisi uu dhammaystiran yahay Nebi Allow. Saa darteed baa la rabaa inaynu had iyo jeer dabeecadii nabigeena Maxameda sala Allahu caleyh wasalam aan ku dayanno. Sayidina Caaisha waxay lahayd habeen oo dhan uu taagnaan jiray nebigu, oo Ilaahay cabsidiisuu taagnaan jiray xataa ilaa ay gomadihiisu bararaan. Waxaana ku idhi bay lahayd Caaisha: haddii Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambaba kaa dhaafay, Nebi Allo, maxaad sana ugu dhibaysaa naftaada? Dee rasuulku wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon shukri badan inaan ahaado ayaa labada muxuu ahaa aan go'aansaday buuhi, oo inaan Ilaahay u shukriya miyaynay ahayn buuhi. May way tahay bay noqonaysa, xaqiiqadu say tahay. Saa darteed baa laga rabaa islaamku inuu isu naxariiso, islaamku inuu isu damqado, in dariiqii rasuulka aynu qaadno dhammaan baynu isfaraynaa. Waayo islaamku sidiisa waa walaalo, wadajirkiisa in la ilaaliyo, isqadarintiisa la ilaaliyo, ismaamuuskiisa la ilaaliyo buuri. Waxaana laga digayaa barhba barh inuu cadow ku noqdo, waa mid loonaga digayo. Waa casru jaahili oo kale, dad islaam ah oo isku duulaa waa jaahili bay noqonaysaa. Inaan ka digtoonaan aan isfarayna runtii casru jaahiliga, laakiin aynu ogaano diinteena islaamku inay walaalaysa islaamka oo ay ka dhigtay ruux keliya oo kale, jidhkiisii oo kale, sida nabigeenu tilmaamayo sala Allahu aleyh wasalam. Marka amuurihiina khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka wareegaya caalamka Allah ina baalmariyo, wadajirkii iyo naxariista Allah inoo soo dabaalo, amuuraheenna Ilaahay ha wanaajiyo, is afgarad iyo is aamin dhexdeenna Allah dhigo, calanka tawxiidka Allah ciseeyo, dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.